Munaasibadan oo ay xilka kula kala wareegayaan guddoomiyaha cusub ee Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee jaamacaddaasi ayaa ka dhacday xarunta jaamacadda. Waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo sidoo kale guddida horumarinta ee Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey guddoomiyihii hore ee jaamacaddaasi, Profesor Cabdiqani, oo ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay muddo 10 sanno ah oo uu guddoomiye ka ahaa Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera.
Waxaa maanta jaamacadda yaalla 18 class oo qalabaysan, oo ku qalabaysan AC-yo, air condition, university chairs, maxaan ku dhahdaa, LG screens, computers. Maanta waa full furnishing. Kalaasyadaas oo dhani wax lagu barto wixii ugu casrisanaaba dhex yaalla. Jaamacaddu waxa ay leedahay doon qiimaheedu yahay $170,000. Waxaa yaalla 400 oo kursi oo kuraasta maaragtay xafladaha lagu sameeyey xaggaa dambe kuwa cas. Maanta waxay dhex yaallaan hoolka. Waxaan iyagana waxay ku yimaadeen fadhiga mashaariicdii berigaanu ka shaqayn jirnay SDF. Simarag maantana waxaan ku wareejinayaa Cabdiqaadir. Waa xikma Ilaahaya, baryada lafteedaaba aayada. Maalintaana Cabdiqaadir baa igu wareejiyey, kula wareegay $14,000 oo dayna. Laakiin maanta haddaan barbar dhigo, waxaan wareejinayaa oo dakhli ah $52,002.72.
Cabdiqaadir Xuseen Cabdilaahi, guddoomiyaha cusub ee jaamacaddaasi ee xilka maanta la wareegay, ayaa isaguna ka warramay jaamacaddan iyo ahmiyadda ay u leedahay Somaliland iyo weliba xilkan uu la wareegay.
Waxaan garanayaa halkii uu Cabdiqani ka bilaabay iyo jaamacadda meesha maanta halka ay taagantay. Marka wax kastuu sheegay anna markhaati Ilaahay baanu ahay. Marka insha Allah Cabdiqani waxaanu rajaynaynaa halkaa iyo meel kasii saraysaba insha Allahu. Waxaan ku rajaynaynaa, guddoomiye, mustaqbal ifaaya oo qurux badan oo wanaagsan. Wax kastoo jaamacadda gashateena waa danguud, wax shakhsileeye maaha. Waayo maanta haddaad dee cid u shaqayn lahaa iska qomaman lahayd, cid private, laakiin waxaad u shaqaysay ummadaadii iyo dadkaagii. Marka xalka Ilaahay kugu jira.
Qaar ka mid a macallimiinta iyo guddida jaamacaddaasi oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa sheegay in ay mar walba ay muhiim tahay isbeddelka dhinaca maamulku, islamarkaana waxa ay soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub, iyagoo sii sabootiyey guddoomiyahoodii hore ee Jaamacadda Culumta Badda iyo Kalluumaysiga.
Badan oo laga yaabo inaan guddida jaamacadda badduba aanay geli karteen ayuu runtii galay, waxna ka soo saaray. Waxaan leenahay wuu ku mahadsan yahay, waana loogu mahad celinaya.
Asina marna waa la shidaa, marna wuu baktiyaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa iftiinkaa maanta uu jaamacadda kaga tegayo inuu weligii shidnaado.
Oo dhowr iyo toban sanaa jaamacadda soo hogaaminayey, horumar la taaban karo gaadhsiiyey, maantana halkii uu soo gaadhsiiyey laga sii bilaabi doono. Aad baan ugu mahadnaqaynaa macallimiin ahaan.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay guddoomiye hore ee Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, sidoo kalena soo dhoweeyey maamulkan cusub, waxaana uu u rajeeyey in ay si habsamiya ay u hogaamiyaan jaamacaddaasi Culumta Badda ee Berbera oo ah jaamacadda keliya ee lagu barto culumta badda iyo khayraadka kalluumaysiga.
Cabdiqani unbaa runtii maanta dee loo mahadnaqayaa wixii uu soo qabtay iyo dadaalkii uu sameeyey iyo halka uu soo gaarsiiyey jaamacadda looga mahadnaqayaa. Runtii Cabdiqaniyow, dee waa aad baa looga warramay, adiguna waad ka warrantay wixii jaamacadda aad usoo qabatay, halkaad ka soo bilowday iyo halkay maanta taagan tahayna dee waa la arkayaa. Bulshada reer Berberana way ka markhaati kacaysaa. Runtii sideedaba waxa cajaayiba in dadkeennu inta badan shuruucda lama dabaqee, in sharcigii la dabaqay oo la yidhi laba kal mar hadduu laba jeer oo mishana Cabdiqani qabtay, isagiina yidhi waar dee mar haddii xilligayga iga dhammaatay, weliba 15 cisho u hersanaayeen, uu bahashii nagu wareejiyey, waa wax cajaayiba.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.